أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Tani waa qeybta labaad ee duulaanka Beder, Ghaswat Badr alcudmaa. Maantana waa Axad ay bisha Shacbaan tahay 22-ka 1442-ka hijriga, 4ta Abriil sanadka 2021 miilaadiga. Waxaan dhowr sadar ka akhriyayaa duulaanka Beder. Beder magaalada la yidhaahdo wuxuu magacu ugu baxay sida soo socota. Waxaa Maka Almukarama ka soo baxay safarka ganacsi ee Quraysh, uuna hogaaminayo ninka la yidhaahdo Badr bin Yakhlud bin Alxaarith bin Yakhlud bin Annadr. Nadarkaana waa awoowaha ninka Quraysh la yidhaahdo oo ah Fihr bin Malik bin Annadar bin Kinaana. Markuu marayo bartaas maanta Beder la yidhaahdo ayaa waxaa ka dhammaaday biyihii ay wateen. Markaasuu hogaamiyaha safarku Beder wuxuu raggiisa amray inay ceel qodaan. Markay raggii ceelkii qodeen oo ay biyihii arkeen ayay waxay yidhaahdeen: "Maau Badr", waa ceelkii Beder, biyihii Beder. Markaasaa meeshaas waxaa loo bixiyey Beder. Waxaana degay halkaas, waxaa ka aasaasmay tuulo la yidhaahdo Beder. Beder waxaa la socday Lu'ay bin Khaalib, awoowaha sideedaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo laba nin oo kale oo la dhalatay. Beder waxay u jirtaa 155 kilomitir koonfurta Madiina Almunawara iyo 310 kilomitir ay ka xigtaa waqooyi Maka Almukarama. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu fiirfiirin jiray dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dagaalyahanada Quraysh. Markaasuu wuxuu arkay safarkii ganacsi ee Quraysh oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan bin Xarb Alamawi. Markaasuu wuxuu ugu baxay inuu safarkaas la kulmo oo kala wareego duulaanka Dhu Alcushayra. Markaasuu seegay oo safarka intuusan nebigu halkaas imaan sal ly salam ayuu halkaas gudbay oo xagga Shaam aaday. Soo noqodkiisii ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa Almadiina Almunawara: "Haadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala Allaha yanfalkumuuha." Waatana safarka ganacsi ee Quraysh ee u soo baxa, waxaa dhici karta inuu Ilaahay idinku soo wareejiyo oo idin siiyo. Markay muhaajiriinta Quraysh iyo Carabta kaleba ka soo haajireen Maka Almukarama oo ay Madiina yimaadeen, ayay qaraabadoodii gaalada weli ahaa waxay gateen guryahoodii, dukaamadoodii, xoolahoodii oo maalkay ka heleen ganacsigan wuxuu ku jiray uu hogaaminayo Abu Sufyaan bin Xarb. Markaasuu nebigu wuxuu ku leeyahay asxaabtiisa sal Allahu alay wasalam: "Kaalaya, xoolihiinni waa kuwaanaaye, kaalaya oo waxaa dhici karta inuu Ilaahay idinka siiye."
Duulaankan waa xarbiga ugu weyn oo islaamka dhexdiisa ka dhaca. Ilaahayna wuxuu ku kala saaray xaqa iyo baadilka. Wuxuuna ahaa subaxa Isniinaad ee 24-ka Ramadaan ee sanadka labaad ee hijrada. Dagaalkaas waxaa isaga hor yimid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam iyo 305 asxaabtiisa ka mid ah iyo 1000 nin oo gaalada Quraysh ee Maka Almukarama ah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu horwaday saddex calan: calan cad oo uu waday Muscab bin Cumayr, calan madow oo magaciisu yahay Alcuqaabu oo uu waday Imaam Cali calayhi salaamu, kan saddexaadna waxaa waday Sacad bin Mucaad oo ansaarta calankoodii buu ahaa. Wuxuu sala Allahu calayhi wasalam ka soo baxay Madiina Almunawara Isniin ay bisha Ramadaan 8 tahay ee sanadka labaad ee hijrada, siduu Ibnu Hishaam u wariyey. Sideed nin oo asxaabta ka mid ahna oo aan goobjoog ka ahayn dagaalka, wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam siiyey sahamkooda khaniimada iyo ajarkoodaba. Wadartooduna waxay muslimiintu sidaas ku ahaayeen 313 nin, lana mid ah tirada asxaabta Taaluut la socotay markuu Nebi Daa'uud calayhi salaamu Jaaluut dilayo, oo markaas qisadeedu ku xusan tahay Suuratulbaqara, oo tirada asxaabtaas ay ahaayeen 313. Muslimiinta waxaa Beder uga shahiiday 14 nin oo 13 ka mid ah ay ku duugan yihiin Beder. Cubayda bin Alxaaris bin Almutalibna, in adeerka Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wala alihi wasalam, uu Asafraa tuulada la oran jiray ku duugan yahay. Muslimiintu waxay wateen saddex faras iyo 30 halaad oo ay fuulidooda u tookaysanayeen. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam iyo Imaam Cali calayhi salaamu iyo Marthad bin Abi Almarthad Alghanawi radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu waxay u tookaysanayeen hal oo midkoodba mar fuulayay, labada kalena ay lugeynayeen. Gaaladuna waxaa laga dilay maalintaas 70 nin, 70 kalena waa laga qafaalay. Waxayna wateen 100 faras iyo 700 oo halaad oo geela. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala aali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. Qaboojiyaha dhexe ku yaala waxaa ka dhisnaa cariishka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad kaloo u jeedaa barkadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo goobta dagaalka ee maalinta Beder. Waxaad kaloo guryahan gadaashooda uga jeedaa buurtii ciidda ahayd ee Calcaqanqal, oo maanta Axmar la yiraahdo, oo ay ka soo daadegeen gaalada Quraysh. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal Allahu alay wasalam, intuu ciid cantooba ah, cantooba ciida ku tuuray, "Shaahat alwujuuhu", doorsoome wejiyadu. Kadibna wuxuu asxaabtiisa ku yidhi, "Ku qaada, shuddu." Guryaha gadaashooda waxaa ku yaala meeshii ay ku duugnaayeen 13-ka shahiid ee maalintaas halkaas lagu dilay. Waxaad u jeedaa qubuuraha 13 Ka mid ah 14kii shahiid ee maalinta Beder, oo dhagaxda waaweyn ay kor saaran yihiin. Meeshuna waa qubuur guud bay kadib noqotay. Waxaad kaloo u jeedaa buurtii Alcaqanqal oo ay ka soo daadegeen kufaarta Quraysh oo maalintaas la laayay. Markuu gaalada jebiyey oo dagaalka ka soo jeestay, nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam amar ku bixiyey in gaalada meydkooda lagu guro ceel guray oo Masjid Alcariis ka soo horjeeday. 24 ka mid ah ayaa halkaas lagu guray, oo ay ka mid yihiin Abujahal iyo Cutba bin Rabiica, walaalkiis Shayba bin Rabiica. Waa kaasoo waa u jeedaa fiidiyahaas. Midigtayda ah waxaa la yidhaahdaa Alxanaanu, midda bidixdeeda ahna waxaa la yidhaahdaa Jabalu Cali. Dhexdooda waxaa ah waadi, waadigaas ayay ku soo degeen 3000 oo malag oo ku calaamadaysan cimaamad cad oo ay saynteeda dhabarka ku sii daayeen labada garab dhexdooda. Intaan ka ahayn Jibriil oo ku calaamadaysnaa cimaamad hurdi ah, la mid ah cimaamadda uu maalintaas duubnaa Azubayr bin Alcawaam radia Allahu tacaala canhu. Malaa'igtaas waxaa noo sheegtay Qur-aanka ayaa noo sheegay aayadda 12aad ee Suurat Alanfaal iyo aayadda 124aad ee Suurata Aali Cimraan. Waa kaasoo waxaad kaloo u jeedaa magaaladii Beder. Waxaad u jeedaa saddexda minaaradood, saddex minaaradood oo Masjidul Cariish.